Dalkani wuxuu u baahan yahay miisaankiisa sami karaa. Cali Xaamud Jibriil waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaro ah. Faratoon waa nin 80 jir ah. Dhulbahanti waa tegey. Dee adeer, Awdalna hadirina, ta dhexena way tegaysaa haddee sidan lagu wada nool.
Dee Faratoon xagguu joogaa? Mase Ballasacaan ba tegi karaa?
Dee hala siiya dhinaca hadhay oo kuwaas goortay dee miyirsadaan ayaa wax la siin doonaan. Ma sheegan karaan maanta kursigii ay haysan jireen Dhulbahantiba.
Guddoonka in loo doorto ninkaa weyn ee Faratoon lagu maamuso.
Anu Cali Xaamud Jibriil xaq buu leeyahay, waa nin samaroona, waa nin soo shaqeeyey, waa nin muwaadina, xaq buu leeyahay. Kaasi masaga cad ba wataa, saw kaa gobolkiisiba go'ay.
Awdal ee waxba kama maqan markaan xaqiiqada ka hadlayn, laakiin gobol dhan iyo ummad dhan baa maqane.
Faratoon waa oday daalay isagu, baa inaanu kusoo kordhinayn beleta golaha haddii loo doorto. Ya dadkiisina ma joogaanba dee waa.
Waxaanu arkaa in loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil, nin gaboobay oo daalay oo markii horeba layskaga tego, Cabdirasaaq ka badiyey, iminkana uma baahna iska tago, cidnana wuu taagay, ciddu ma haysto, yuu matelayaa ee loo dooranaya.
Golaha waxaan leeyahay Cali Xaamid Jibriil hala taageero, waayo gobolkan hore uma soo qaban guddoomiyaha baarlamaanka.
In Cali Xaamid la doortaan doonaya. Waa nin daayaroo muu daalin, maskaxdiisuna way cusub tahay.
Maalinta berriya waxaa loo ballansan yahay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo ay ku tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo sidoo kale xildhibaan Yaasiin Faratoon. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo la hadlay CBA TV waxay aragtidooda ka dhiibteen cidda ay u arkaan inay hogaamin karto golaha wakiilada ee Somaliland.
Shirgudoonkan arkeeda marka laga hadlayo, dee dalka wuxuu u baahan yahay rugli ah saddexaad awood leh. Nimankan Muuse iyo xukuumaddiisa waxaan u sheegayaa, Faratoon waa 90 jir asaasaqa samad garan. Dalkani wuxuu u baahan yahay miisaankiisa sami karaa. Cali Xaamud Jibriil waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaro ah, waa nin dee maskaxiyan u maamuli kara 82-ka. Faratoon waa nin dee 80 jir ah, sababtoo ah nimankan gacanta fududay sharciga ku haagana malaha, awoodna ma laha. Waa nin iyagu wataan ee shandad ku wataan. Marka waxaanu leenahay xukuumadda Muuse, war Faratoon waxna inoo qaban maaye, gobolkiisina waa jarteen gowdhaha inta soo hadhanaa kala jirina gobolka Awdal ee codka leh ilaashada. Sameed garan, sameed garan. Muuse dalka hadduu nabadiisa doonayo waa inuu ilaashadaa dee sharciga. Hadduu sharciga ilaalin waayena dee lala ilaalin maayo. Nin walba degaan buu leeyahay. Sameed garan, sharciga ha la ilaaliyo. Faratoon waa nin 80 jira, Dhulbahanti waa tegey. Dee adeer, Awdalna hadirina, ta dhexena way tegaysaa haddee sidan lagu wada nool.
Guddoonka in loo doorto ninkaa weyn ee Faratoon lagu maamuso. Yacni Boorama maanta ma taagna arrinta, waxaa lagu soo dabaalayaa gobollada bari. Waa ninka ka keeni doona nabadda Boorame. Waxaa jooga madaxweyne ku-xigeen bay leeday, system bay waxaanu leeday, ma aha in laysdabageliyo uun. Markaa waxaan leeyahay ma macaarid ama maxaafid, ninkaa ha la doorto, Faratoon ha la doorto.
Cali Xaamid Jibriil iyo Faratoon dhex maraya, iyadoo aragtay inay
Dee Faratoon xagguu joogaa? Mase Ballasacaan ba tegi karaa? Miyaan ninka Samaroon bahasha geeyin? Mama geeyaaba u jeedaa miya? Anu Cali Xaamud Jibriil xaq buu leeyahay, waa nin samaroona, waa nin soo shaqeeyey, waa nin muwaadina, xaq buu leeyahay. Kaasi masaga cad ba wataa, saw kaa gobolkiisiba go'ay. Qoladiinana buunbuuninaysa saxaafadda ayaa Faratoon iyo Kulmiye buunbuuninaysa. Cadaalad haddii la doonay, cadaalad ma jirtee, laakiin anigu ninkaasaan xaq u arkaa inuu leeyahay. Haa, iyo Samaroon.
Dee ma mudno, ma sinna. Waxaynu odhan lahayn oo aan soo jeedin lahaa, dee maanta Cali Xaamud kursi buu haystaa, u fadhiyaa, kursi buu fadhiyaa. Sool iyo Awdallo maanta ma sinna, oo dee Awdal dee waxba kama maqan markaan xaqiiqada ka hadlayn, laakiin gobol dhan iyo ummad dhan baa maqane. Halkaa kursi bay dalka ku lahayn, halka kursiyaan loogu tegin baan odhan lahaa soo jeedinaya. Waa kow. Cali Xaamudna waxaan leeyahay, waxaa jira baadida nin kula doondoonayaan jiro indaalla kaa badan oo aan doonahay inaad hesho daynabidka. Cali Xaamud waxaan leeyahay, kursi baad haysataa ood fadhidaa, shirgudoonkii baad ka mid tahay, kursigaaga hawaayin.
Anigu waxaan u arkaa inay golaha hogaamin karto Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil waa nin aqoon-yahana, markaa ninkaasaan u arkaa inuu hogaamin karo. Fardan waa oday daalay isagu, baa inaanu kusoo kordhinayn beleta golaha haddii loo doorto. Ya dadkiisina ma joogaanba dee, ya dadkiisa way iska tegeenoo gobolkiisaba u go'ayba. Marka waxaan u arkaa inuu Cali Xaamud Jibriil inuu golaha hogaamin karo. Ya markaa in Cali Xaamud Jibriil loo doorto ayaan odhan lahaa.
Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada inay doortaan, codka siiyaan Cali Xaamid Jibriil. Gudoomiye Cali Xaamid Jibriil xaq buu leeyahay. Marka waa nin muwaadina, inay ninkaa doortaan ayaan kula talin lahaa.
Waxa weeyaan labada dhinac baa kolba mid la siin jiray. Dhinacii xaggaas hadduu xumaado, kii hayeyba uu cararay, dee hala siiya dhinaca hadhay oo kuwaas goortay dee miyirsadaan ayaa wax la siin doonaan. Ma sheegan karaan maanta kursigii ay haysan jireen Dhulbahantiba annagaa noo sheegaysa. Hase yeeshee gobolkaas haddii uu xumaaday, dee gobolka kale ha la siiyo.
Waxaanu arkaa in loo doorto guddoomiyaha baarlamaanka Cali Xaamud Jibriil, nin gaboobay oo daalay oo markii horeba layskaga tego Cabdirasaaq ka badiyey, iminkana uma baahna iska tago, cidnana wuu taagay, ciddu ma haysto, yuu matelayaa ee loo dooranaya. Annagu waxaanu leenahay baarlamaanka ha la doorto Cali Xaamud Jibriil, ninkaas Samaroon ha la doorto. Waxaan kala qooshaysaan ma garanayno annagu, ha la doorto ninkaa.
Anigu waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ha la siiyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal baan haddii la yidhaahdo, gobolka Awdal hore uu soo marin inuu qabto guddoomiyaha baarlamaanka. Marka Cali Xaamid Jibriil baan ayaan taageersanaya oo aan haddii la yidhaahdo odhan lahaa ha la siiyo. Golaha waxaan leeyahay Cali Xaamid Jibriil ha la taageero, waayo gobolkan hore uma soo qaban guddoomiyaha baarlamaanka, gobol mar in lagu eego weeyaan.
Anigu waxaan leeyahay hala doorto baan leeyahay Cali Xaamid Jibriil, waayo Somaliland si ay isku dheeli tirato oo maxay ahaday dee baarlamaanka iyo xukuumad baarlamaanka, golaha baarlamaanka maxay waxa weeye, maadaama tirdhexaadkiisa Somaliland yahay, dee waxaa leeyahay Somaliland haddii maanta Faratoon haddii la doorto, dee isla xukuumaddu wax isla noqonayaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu hala doorto baan odhan lahaa Cali Xaamid Jibriil, si ay maxay ahaday in tirdhexaadkan u hagaaga baan leenahay, saasaan anigu odhan lahaa.
Waxaan u arkaa inuu hogaamin karo Faratoon. Marka anigu raygayga saasaan aaminsanay. Xildhibaanada waxaan leeyahay hab doortaan Faratoon. Waxa weeyaan laga saarin meesha Faratoon, Cali Xaamid ha ku ekaada halkiis iyo shaqadiis.
Waxaan u arkaa xilka Britole waxaa hogaamin kara golaha wakiilada xili Faratoon. Marka xildhibaanada waxaan ugu baaqanaa inay isagana ay u codeeyaan Faratoon, ay ku soo dhoweeyaan, maadaama uu yahay dee maanta qof loo dooran karo xilkaas. Anigu xilka waxaan u arkaa xil Faratoon baan u arkaa.
Anigu waxaan u arkaa in la doorto wakiilka Cali Xaamud, sababtoo ah maskax cusub buu hayaa. Faratoon imika waa nin weynoo maskaxdiisu way daashay. Saa inaa ninkaa Cali Xaamud la doortay inuu arkaa aragtidaydii. Xildhibaanadan waxaan ugu baaqayaa inay doontaan Cali Xaamud, iyaga oo cod wanaagsan weliba aan doonay inay ku ansixiyaan Cali Xaamud ayaan ugu baaqayaa. Dalka kulba maskaxda cusubaa wax wadi kartaa.
Xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ugu baaqaynaa inay doortaan Cali Xaamud Jibriil, ayaa dalka iyo dadkaba wadana, waana nin yaroo da'yar.
Waayo waxaan rabaa anigu in Cali Xaamid la doortaan doonayaa. Yaa waa nin da'yar, waa nin da'yaroo muu daalin, maskaxdiisuna way cusub tahay, maskaxdiisuna way cusub tahay. Cali Xaamid Jibriil baan doonayaa in la doorto. Xildhibaanadu inay doortaan baan doonaya, inay cod fiican siiyaan. Xildhibaanada Somaliland cod wanaagsan ha siiyaan, ninkaana ha soo saaraan. Haa, Cali Xaamid baan rabaa.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.